Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu hani wacnaado, Ilaahayna hani xafido. Waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaan noo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Mowduucaan raba inaan ka hadlo maanta waxa weeye waa taariikh xumaantan iyo dhibtan iyo khiyaanadan socotay joogtada ah ee maalinba maanta kasii dambeysa kasii daraysa ee dadna doonayna sii socoto, goorma ayay bilaamatay? Sidaan jawaabteeda u helno waa inaan taariikhda dib u noqono. Waxaana waxay bilaameen 1885-kii, markii heshiiska ay la galeen oday dhaqameedkii beesha Ciise ka soo jeeday ee badi deegaan ahaan u lahayntooda badani 90% waxay ka yimaadeen bariga Soomaaliya laga keenay. Ciisihii bariga halkaa degnaa gaalka u diiday dharaar iyo habeenba inuu barida soo saaro uu soo dego ayaa qorshahan ay la galeen iyagoon ogeyn, dabar way dhabar mareen aan idhaahday, si qarsoodii ula heshiiyeen. Waxayna ku bedesheen dhulkii, maadaama iyagu ay degaan xoolo u daaqa uu jirin, uusan jirin, ceelna uun qodnayn uu meesha ka jirin. Waa dad waxay ahaayeen markaa laxjecel ay ka hayn oo lahaan see wax uga heshaan. Timir iyo sokor baa loogu ballan qaaday, timir iyo sokor bay ku bedesheen dalkii. Waa khalad ka horreeyay halkuu ka yimid iyo khiyaanadii horreysay waqtigaasay bilaamatay. Dhulkii ha lagu bixiya sidaa. Waxaa dhacday in jiilba jiilka kasii dambeeya inay khiyaanadii uun sii wadaan, ay iska dhaxlaan. Waxaan soo gaarnay markaa 1960-kii, waqtigii ay bilaamatay hawada gumaystaha in la iska kiciyo, xorriyad doonka ee xorriyad la doondoono. Marka halyeeyaashii waqtigaa noolaa ee ka tafirmay oday dhaqameedadii heshiiska la galay sida qarsoodiya, qaarkood oo daacadaha oo doonaya inay hoggaan iyo dowlad iyagu leeyihiin samaystaan, ayaa kuwa qaarkood waa la laayay, kuwii daacadda ay ka ahayd. Kuwii khaayiniinta ahaa ee dabadhilifka ahaa ee dharka cadka ahaa ee gaalka ugu shaqaysanaya, jaariyadaha gaalka u ahaa ee soo basaasi jiray walaalahooda kale gobonimada doonaya si ay bishaarna ku qaadanaya, ka dheefi jiray sida dhibtooda iyo loo geysanayo iyo fashilka ay soo food saaraysa. Raggiibaa markaa heshiis lala galaya 1977-kii. Markaasaa la odhanayaa, dee wadanka idinka hogaanka nii dhibana, idinkaan ogolnahay, maadaamay katala ahaayeen ay gaalka la shaqaynayeen. Waxay Soomaalidu tirahdaa, ushaada waxaa loo dhiban inaan qaadan nin ka qaadan karto. Raggan rag baa u dhiibtay, dadkii deegaanka ahaa raalli kama hayn, uma dhiiban. Khiyaanadan waqtigaasay bilaamatay. Haddana mar labaad heshiiska uu la galaya marka ay ka ogolaadeen maxaa kamida? Waxaa u horeeyo kamida oo nin dulmari si degdega, deynta gumaystaha. Waqtigii gumaysiga wax aliya wixii kharaja ee dhaqaale ee galay ee kaabayaasha dhaqaalaha ee ka baxay ama uu ku dhisay Faransiisku waqtigaas intii uu wadanka uu joogay, kasoo bilow 1862-kii, haddii ay noqoto guryo, iskuulo, haddii ay noqoto wadooyin, haddii ay noqoto xadiidkaba, ilaa 1977-kii waqtigii gobonimada beenta la bixinayay, waa in la bixiya oo la qiimeeya. Laakiinse lama garanayo qiimaha rasmiga inta ay tahay. Waa lacag aan la garanayn intay tahay baa laleeyahay bixiya deen intaasa. Kolka haddaad bixin kari weydaan, annakaa dhaqaalanaysiinana, lacagaad ku horumar gaadhaan. Waa amaah un kale haddana wax dadkii la siinayo. Way ka ogolaadeen. Qodobka labaadna waxaa weye heshiis difaac, inaan difaacno sidii awoowayaashiin baan heshiis waan asxaabnimo la galno, dhulka noo difaaca ay yidhaahdeen, iyo militariga iyo ciidamada saraakiisha sarsare noo tababara, ay kasoo tababartaan jaamacadaha amba iskuullada militariga Faransiiska ku yaala, iyo wixii agab ah iyo wixii qalab ah loo baahan yahay militarigu u baahan yahay in uu Faransiisku uu bixiyo. Waa qodobka labaad, waa heshiiska difaaca la yidhahdaa. Iyo inuu tallaabo military qaadi karo haddii ay noqoto wax lidka haddii la sameeyo wadanka dhexdiisa, iyo haddii dalalka dariska ah uu dana ka gasho uu qaadi karo intervention militaire waxa la yidhahdo, faragelin inuu sameyn karo xilliga uu doono. Taasna uu la galay heshiiskaas oo heshiiska difaaca ku dhex jirta. Jabuuti waxba ma qaadi karto, way ogolaadeen, way ka saxeexeen. Laxjaala kama haysto, waxba kama gelin iyaga, waayo dadkii deegaanka ma dhul iyo dadba shaqadooda ma. Qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? Wuxuu noqday warbaahintii, xakameynta warbaahinta. Idaacadda ee dalku leeyahay waxaa laga faafinayaa un ali wixii dan u ah Faransiiska, wixii lid ku ana lagama bixin karo, lagama tabin karo ama lagama faafin karo.
Barnaamijyadaasi ma soconayaan. Isagaa xakameynaya, amarku Faransiiska soo baxaya, isagaa filtreynaya, dad buu xaggaa dhiganaya, la taliyayaal. Waxaa taa raacda luuqadda koobaad ee dalka waxaa laga dhigay Faransiis, af Soomaali iyo af Afar lagama dhigin. Waxaa la yidhi dhaqanka, nidaamka waxbarashada, iskuullada waxa wax lagu baranaya, qofkii doonaya inuu wax barto waa inuu Faransiis ku bartaa, shahaadada Faransiis lagu qaataa, waa inay noqotaa inay ku dayataan waxbarashada Faransiiska, dhaqanka Faransiiska aad barataan, taariikhda Faransiiska aad barataan, xukuumadda kuwa u shaqeynaya waa inay Faransiis ku shaqeeyaan. Waad arkaysaa, waa dad dhaqankoogii, hiddihii dhaqankoogii la baabiinayo. Way ogolaadeen, way ka saxeexeen, iyagoo hunguri bay u socdaan raggani. Waxa jecla dalmaha waa dowladdii, xukuumaddii horeyse la sameeyey aan ka dhaxalnay dhibaatadan waxa noo keena maanta waa kuwaas. Way ka ogolaadeen. Waxay kaloo ogolaadeen diblomaasiyad, joogitaan diblomaasiyadeed, inay u joogaan diblomaado, inay u joogaan Faransiis ka soo jeeda dalka dhexdiisa iyo la taliyayaal xoog leh, awood leh oo u shaqeeya xukuumadda dalka. Laan kastoo halbowlow ah, xafiis kastoo halbowlow ah dowladda, waxaa jooga la taliya Faransiiska amarka soo qaata. Haye, waxaa kaloo jira, intaa aan laguma joogaya sheekada wadhaarta, waddanka haddii laga helo macdan, macdanta waxaa mudan oo u horeeya wax ali wixii la idhaahdo mataqaanaa kheyraad dabiiciya. Waxaa koobaad oo wadanka koobaad ee intifaacaya waa Faransiis. Faransiis baa u horeeya. Cidda uu doono ka iibinaya, ciduu doonana kama iibinayo. Wixii bakshiisha zaa'idana dowladdan beenta ee dhalanteedku sameeyey ayuu bakshiishkaas ku daadaadiyaa. Haye, waxaa kaloo taas sii dheer qodobka ah mudnaanta shirkadaha maalgashanaya dalka. Haddii dalka maalgashi lagu samaysanayo, maxaan ku rahdaa, shirkad dowladeed ha noqoto ama shirkad gaar loo leeyahayba, waa inay Faransiis ahaadaan. Kawaad garan kartiin heshiisyada haddaba intaa leeg adduunka oo dhan baa dhaleeceeyey. Waa ilaa 10 heshiis weeye. Waxay yidhaahdeen dadkii heshiisyadan waan dhaleeceynaynaa inay ilaalinayaan dhinacyo ku tiirsan Faransiiska, inay noqonayso dowlad Faransiiska ku tiirsan oo madax banaaniin, iyo saameyn waxay ku yeelan kartaa xataa madax banaanida dalka. Kolka gobonimo rasmiya manu helin intan uu heshiiskan jiro. Faransiis baa dalka iska xukunta. Xisbiyada waxaa ku dheer siyaasadda, maareynta siyaasadda, maareynta dhaqaalaha, maareynta caafimaadka, maareynta waxbarashada, maareynta dhaqanka. Waxaa doontida wax kaste waxaa amar qaata oo haya oo la taliya u fadhiya Faransiiska, amarna kasoo qaata Eliseega Faransiiska. Waa Faransiis baa ku shaqale, Faransiis baa xukuma waxaasoo dhan. Xisbiyada muxaafidka iyo mucaaradka iyo kii madaxweyne ka noqonaya dalka waa kuwa qof uu Faransiisku raali ka yahay, qof kale ma noqonayo. Haddii kale xisbiyadii mucaaradkana waxaa weeye wuxuu ku hayaa gacan, wuxuu u sameeyaa marka haddii ay dowladdan qolada u dhiibto ay ka weecdaan 2% amarkii ama federuudkii wadadii loo jeexay, jabhad baa loo sameynayaa, sidii dee jabhadihii aad garaysa waddanka soo maray, iyo xisbiyo mucaarid oo faantoosha oo waxba ka jirin oo dhalanteeda oo lacag ku qaata. Kolka dhalinyaro, saa u ogaada, wadankan gobonimo ma qaadan. Mucaaradka Jabuuti iminka waxaan idin hayaa muuqaal, muuqaalka ma raba inaad daawatiin. Waa Cali Bango intii uu lagu sameyn inqilaabka, doorashadii baa la galay, waa laga badiyey. Ninkii ka badiyey waa ninkan la wareysanaya halkaa saaran, Albert, Professor Albert baa la dhahdaa. Lacag 10 milyaara ayaa la siiyey. Marka lacagtii maad qaadatay mise maad qaadan, saad u aamustay baa lagu yidhi. Kama jawaabaya su-aashaa buu yidhi. Su-aasha meesha taalan inaan isweydiina aan dhalinyarta amba shacabka reer Jabuuti, mucaaridka Jabuuti ee mar kastaba boycott iyo u ansaxaya mataqaanaa tartanka la galaya ninkan beenta ah iyo kuwa aan la gelaynay laakiin mucaaridnimada haysta, imisay qaateen? Sida uga dheefaan dhibaatada iyo silica dadkuga waa imisa waxay qaateen? Bal ila dhegeysta barnaamijka.
Alors, selon le journal Jeune Afrique, 10 milliards de francs CFA vous ont été proposés pour faire marche arrière et ne pas revendiquer justement votre victoire. Est-ce que ça veut dire que vous avez accepté cette somme?
Ben non, mais je n'ai même pas parlé de ce sujet-là. Ce n'est pas un sujet. Ce qui est important aujourd'hui pour le peuple gabonais, c'est faire le bilan du CTRI. Et le bilan qui est négatif. Quand les militaires sont venus, ils ont dit qu'ils faisaient la transition et remettaient le pouvoir aux civils. Maintenant, ils s'installent, ils font des routes, ils font des ponts. Ça n'a rien à voir avec leur déclaration. Donc,
Baan idhi siyaasaddu waa shirqool. Butaaxayga waan taabtay. Madax barada wada boobtama shici badowa hala boobee baga baga baga.
Bigdamxad haddana biiri. Dowlad budcada baawir ma lehee, shicib dimbibirayn wixii dana iyo dawga garanayn hala boobee baga baga baga.